Maanta oo eta taariikhda 31-da bishii toddobaad 2022 iyo deeq biyo macaan ah inkastoo deeqdii dadweynaha kasabarakeen tuulooyinka hooseedayan degmada Jilib iyo sidoo kale degmada Jamaame. Hay-adda laka magacaabo Mo Money Foundation oo xafiisjenka wiinyi usukiyaala wadanka South Africa, gaar ahaan magaalo madaxda Cape Town ama Lankasaw Mother City. Hay-addan iyo ay gadoomiye ka aye Sheekh Cabdinuur Cumar Cabdalla oo Lankasaw Sheekh British, halka gadoomiye ku-xigeenka hay-addan usu ay Maxamed Ibraahim Maxamed oo Lankasaw Momani, kaas oo sidoo kalena iskalay fikradda hay-addan laka aas-aasi. Mayna ngaabilsan yahay sidoo kale hay-adda Momani Foundation dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale xogheynta guud ee hay-adda Momani Foundation. Waxyaabaha iyo hay-adda dadkan gabadaasi iyo maylika sheegay inay eta dhul gadow, masaajid dhisow, madarasa ilmo walka bardaayan iyo sidoo kale dhisaasa macalimiinta walbaraayan ardayda dhigidaayan madarasooyinka iyo mushaaraadka siyaasa dadka soo barakeen raashiin, bac, busto iyo shandarwooyin, sidoo kalena joodiriyaal iyo anka deeqasa. Mee markii inku horeeyeytii hay-adda Momani Foundation iyo garab istaag sameeyasa dadka tawaalaysan oo kushalfadhisanyan dunida daafaje, gaar ahaan magaalada laka aas-aasi ama xafiisyanka wiinyi kiyaala hay-addan oo ah South Africa, iyo may ka dhistay masaajid laka magacaabo Masjidul Bilaal, iyadoo sidoo kalena usoo wareejisi waxqabadye wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Mayna mar walba falcelin ka sameeyase arrimaha degdega ah oo dadka sufuud saarayaan, sida dadka kusoo barakay fatahaadaha, awaaraha ama dagaalada. Qaar ka mid ah dadkii maanta deeqda biyo iyo diirsitii hay-adda Momani Foundation oon ka mahadceliyan dadaalkii iyo deeqdii biyo iyo sodeersiyen iyo may sheegana.
Biyo hayni, alxamdulilah, 17 beri oonlole ahayni biyo saddexla biyo dhanaa wal un ka adeegadaana male. Hadda biyo ninsheeni, alxamdulilah, feenyo bastayni way kadibshana baahini hayta unu iyo mihin la'aan baahini hayta mungo baahi hayniso deero biyona hayniso biyowan saan hadda unu feenyo bastayni way. Hadda alxamdulilah geegun gur karsadaan korkayn qawoysadaan tukushikinka hariir beradka tukudaas male ber walaalka karsadaas male. Hadda unu alxamdulilah dhuhay dhaloogani unu feenyadooynu basaan bii la'aan wareer way inti kalena baahini hayta unu baahidini siwadi meel iska dhagadaanana male. Haddana bastayno baahi dhudhuunasi nagani aragoyta isin xaaladasi utugaasi ay aragoytan baahi way kan wal kale ma eh ahey.
Maalintan kurba ka jirayni haddii biyo ninsheentana sinto ayni, alhamdulillahi rabbil alamin. Geegi feenyadaane ba feenyo ki jirne samba haddii ba biyo na ninsheeni feenyo ba bestayno san dhalo gaboysidaayna. Geegi eega beri biyo bayanka damboyan iidi arafadi kow ahayti anka damboyan dhalo biyo gaboysi kulli gayno dhan kayno dhanba kunki ada halo biyo ka gaydaase, gornyo ka gaydaase, kusaar ka gaydaase, hungur ka gaydaase, wari oontay adi ka gabadaaso ba male meel adi oontay weeldisimaaso male kunki wal mataroyo wal me'eyo. Alhamdulillah, haddii ba geegi biyo ninsheentana siin do'ayni, alhamdulillah, kor Ilaahay Allah siin kidhi.
Maasha Allah.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, biyooginin dhiibten arakni, maasha Allah, keer Allah siinsiyo oonno ba fadhiyayni siinto ayni birti iyo barafka Allah siinka gawado. Haddana walninsiyo wal Allah wali edinka jir keer Allah siinsiyo ulaadin Allah siin koriyo Allah siinsiyo.
Mama melle usu biyo kinsheeni.
Maasha Allah, mahadsantan, maasha Allah, Ilaahay kor Ilaahay siin kuweelo wal una haysana male biyo ninsheenta geega faraxani kaamka, alxamdulilah.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimo, biyoogi ada soo amarti ninkooy, maasha Allah, uunlu fadhiyayni tuubiyaalka seedni biyo kusawayni geega, maasha Allah, biyogan ninshentan, maasha Allah way. Biyo dhaansadoyne, alxamdu alshukru. May fadoyne lama beri kubacdi maalan sadahay ini sida ahangna ninkasheeno biweysi fadoyne, tukudoyne, dhardhagaala fadoyne. Hadda may bakooy ma ana injira koyti injirtas may sheeni dhusuga sheeni. Haddii ada bihin qabayna dhusugale ka naqsadoyto salaadii hoogsadoyto dhible ada bii anyar anyarle ada kutukudoyto taasay dhiba ninka eta. May fadoyne lama beri kubacdi maalan sadahay ini wal ninshentan, maasha Allah, siin do'ayni usmaay banaanshe ruukne aafiya oo biyona maniin dhowyo weliba may fadayne ini tuuba niinso hariiritan una saaska dhaansano ama eel niinku qodan iya fadayni. Dhulka kan mayna ninka amaray ini 5 sano unu degnaano, 5 sano kadib ini ma'ana unu.
Oo kuuritaangni qabado shantan sano ba hataa hal sano maniingone hadda biila'aan hoogno. May fadayni walaalayaalkayna ini gacanta midigta ninka qabatan ama haanto yar, haanto yar inta niinsheentan una biyo una ka aroorno. Hadhow kale haddii una guuroyna haantayna uni lana meeli nida iyo ila guurno, haantayna ila bano iyo umbaahangna. Haddana may umbaahangne shandarabo ilmaanyi koyti dhahanga koyti oo doobi eh. May imbaahangne busto dhulkanga iifudoyni bustule bustudi fidsadayni ma'ana noo dhamaati, katiifadoogisi ilguurni noo dhamaati. May fadoyne ma'ana hataa katiifad katiifado sidii una kahal fadni iyo rabne. Walaalayaalkayna siin do'ayni 114 manankana hadda wal maninka jaro mananka ewarway abaara heglunku soroori nan walni dhahi male, nan walni jeysidi male, ila abaara ni soo horsidi, abaartan ni soo horsidi into haddana baahidii kusan kuroorni baahidiyaba inta noo hayta. Haddii isan wal niin tara kortan un hunguri rabne, hunguri niin sheena ehelkayni eta walaalayaalkayni Jareer Weyne, beeshada Jareer Weyni meel niin jirta iyo ka fakartamoyni niin sheenta un waaqay Jareer Weyne way, waaqay Jareer Weyne way, waaqay jareer inini baax bihiidanga rabna 114 siin salaangni quraanka salaamu calaykum.
Wakiilada lansa wakiiladii deeqdan biyo ina iyo sadeersiyan dadkan barakacyaasha ah iyo iyona goobta ku waramen mayna sheeganaa. Maanta oo eta taariikhda 31-da bisha toddobaad 2022-da, deeqdan biyo ayanka sadeeqay dadkan isin argoytan hay-adda magaaja laka magacaabow Momani Foundation oo xafiis jeanku wiinyu sakiyaala waddanka South Africa, magaalo madaxdiye Cape Town amba lankasaw Mother City. Hay-addan ay gadoomiye kaeye Sheekh Cabdinuur Cumar Cabdalla oo lankasaw Sheekh British, gadoomiye ku-xigeenkana ay kaeye ninka laawo walaalkeyna Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheeri Momani.
Momani Foundation maanta waxaa dadkan kusoo deeqday biyo dadkii barakaca ahay oo maanta oo magaalada Kismaayo ku sugnaayeen oo biyo la'aantan rafaasanaayeen. Maanta Momani Foundation waxaan Ilaahay kusa qaaday booydaas biyaha ah. Marka Momani Foundation dadkan waxaa loo baahan yahay ina taageeraan oo ayagana macnaha siin garab roogan, baahidii mar walba kusoo macnaha kusoo jawaab doonaan. Wax badan oo soo socda oo inaad siin qabato oo diyaaran anta Momani Foundation mar wax badan inaad siin qabato diyaar la'ayaan. Marka dadweynaha maylan baahan yahay oo maanta oo yani oo biyaha lanka deeqi waxyaalo kalena la siin soo wada Ilaahay dhaho inaa hay-adan lan soo duceytan, Momani Foundation lan soo duceytan lan baahan yahay oo qalbigiina inaa furtan oo niyadiina saafka dhigtan.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.